Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta. Dal iyo dibad duhurkan waxaa ugu dooroon.
Saraakiisha ugu sareysa ciidamada Itoobiya oo yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo laga soo saaray baaq qaran ah dowladda Itoobiya xadgudubyada ay geysanayso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku eedeeyey in ay dowladda ay waddo abaabul qabyaalaysan.
Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin lagu yareynayo culeysyada ka dhashay go'aanadii ka soo baxay wasaaradda maaliyadda xukuumadda danqaran.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay joojisay canshuurta iibka ee laga qaadi jiray isbitaalada.
Wararka ka baxsana Soomaaliya duhurkan waxaa ugu door xulan.
Khasaaraha ka dhashay duqeyn ay Israa'iil ka fulisay daanta galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdana ay ku beegan tahay 5ta bisha sagaalaad sanada 2024. Warkii oo kooban ayaad soo maqasheen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo intaa ka faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Sahre Gabre ayaana soo jeedinaya.
Aynu ku biloawna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga ah Itoobiya ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka. Dowladda deegaanka ayaa markaasi mar kale ama Itoobiya ayaa maanta mar kale qaaday tallaabooyin cusub, waxaayna saraakiisheeda ugu sareysa dhanka ciidamada usoo dirtay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Berhanu Jula iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro ku-xigeenkiisa General Ebebow Tadis ayaa maanta ka degay garoonka magaalada Jigjiga, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweynta ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay ama ka mid ah ismaamulka Soomaalida. Ujeedka safarka saraakiishan Itoobiyaanka ah ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto ka qaybgalka xuska 47aad ee markaasi aas-aaska ciidamada taliska bariga Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Taliyaashan ayaa maalmo sii joogi doona halkan, waxaana lagu waramayaa in munaasabadda xuska ay socon doonto muddo toddobaad ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale taliye Berhanu Jula ayaa xariga ka jiri doona xarunta tababarka taliska ciidanka bariga Itoobiya oo laga furi doono xerada lagu magacaabo Garab Case ee ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo ay kasii darayso xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan weji cusub yeelatay kadib markii ay kusoo biirtay Masar Oo weli Itoobiya ay isku hayaan marinka webiga Niil. Itoobiya waxay maalmihii lasoo dhaafay ama markaasi maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin u dhow xadka Soomaaliya ka waday dhaqdhaqaaq military oo u muuqda inay isu diyaarinayso markaasi gaboodfallo wax loogu yeeray. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy ayaa hadda qaaday dhabihii dagaalka, waxaanuu soo dhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ee loo yaqaano M20. Waxa ayna tani muujinaysaa in Itoobiya ay markan markaasi u diyaargaroobeyso in Masaarida ay awood militari u muujiso haddii ay kusii socoto tallaabooyinkeeda ay Soomaaliya macaamilka kula yeelanayso. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa sii horinaya xiisadda haatan taagan ee ka jirta gobolka, sida markaasi ay u muuqanayaan, sidoo kalena ay ku tilmaamayaan dadka arrimaha geeska ka faallooda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya, kaa oo looga hadlay qodobo muhiim ah. Muuse Cali Xirow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Shirkan oo gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in ummadda Soomaaliyeed in ay si wadajir ah u difaacdaan madax banaanida, gobonimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimadeena. Golaha ayaa ugu mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalinta ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meel mariyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey abaabul qabyaaladeysan oo dadka Soomaaliyeed xilligan lagu kala qaybinayo. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareereeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku eedeeyay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya inay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta xuduudda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ku mashquuli lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabyaaladeysan ee baryahan dambe hareereeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax-bannaanida dhuleed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegayn deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladda ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududda shacabka Soomaaliyeed halkii ay ku mashquuli lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khatarta dalka uu ku jiro iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tallaabo kasta oo keeni karta midnimo iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa wax laga xumaado ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda, haddana aan habboonayn in laysku marinayo warbaahinta. Waxaana caddayn inay meesha ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo ay gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed.
Uu mahadsan yahay waryaheena Dhaqano oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ku yareyneysa culeyska ka dhashay canshuurtii kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiire ayaa soo jeedinaya warkan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay joojisay canshuurta iibka laga qaado isbitaalada magaalada Muqdisho kadib cabasho uga timid dhanka bahda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi ayaa ku dhawaaqay go'aankan, waxaana uu sheegay inay tixgeliyeen cabashada isbitaalada isla markaana ay ka dhaafeen canshuur qaadista ay dhowaan kusoo rogtay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ogaadeen in inta badan canshuurtan aan laga qaadin wadamada Afrika, isla markaana ay garteen in mudnaanta ay siiyaan daryeelka caafimaadka dalka.
Waa kan wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Waxaan marka hore rabaa inaan sheego, toos u aado maadaama waqtigu kooban yahay, baahiyaha wasaaradda maaliyadda dakhliga ay ururiso oo dadka Soomaaliyeed ay ka ururiso miisaaniyadda sanadkii waxaa weeye 360 milyan weeye dakhliga iyo gudaha. Dabcan qaarkeed dadka kama ururino, waxaa ku jira dakhliyo naga soo gala hawada, waxyaabo la kareeyo. Yani dakhliga aan dadka shisheeye nagu caawin 360 milyan oo doolar weeye sanadka 2024. 80% waxaan idiin sheegayaa dakhligaas na soo gala wuxuu aadaa amniga, sugitaanka amniga. Waxaa qiyaasi kartaan xaaladdaas aan ku shaqaynayno oo u dhiman yihiin dhammaan mushaaraadkii iyo qarashaadka joogtada ah ee dowladda lagu rangareeyo, shaqaalaha xafiisyada dowladda, labada aqal, wasiirada, wasaaradaha, hosbitaalada, wasaaradda caafimaadka. Saaxiibkay si fiican ii soo eegaya, Doctor Cali Xaaji, 4 milyan oo dollar baa miisaaniyaddaas ugu jirta. Waad garan karaysaan wasaaraddii dhan ee caafimaadka 4 milyan oo dollar baa ugu jirta. Wasaaradaha kale qaarkood markay noo yimaadaan intaasay cawriyaan, waxay dhahaan wasaaradda caafimaadka waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dakhliga oo yar darti, dhaqaalaheena guud oo yar darti ayaa sabab u ah. Wax mudnaansiin la'aan ah ama arki la'aan ah ama meesha ka maqan oo baarlamaanku hadda ay dusha ka keeni karaan ama annaga wasiirada aan dhihi karno ilaa maahana, waxay ku xiran yihiin haynta iyo bixinta ayaa isku xiran. Waxaan qirayaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wararka dheeriga ah inaga soo gaaraya gobolka Mudugna waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ee dul haabayeen deegaano hoostaga magaalada Xarar Dheer ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Bacaadka Faarax lagu magacaabo ee magaaladaas hoostaga ayaa la sheegay in si gaara diyaaradahan daaqadihii ugu dambeeyey lagu arkayay. Sidoo kale waxaa dhacay duqeymo kala duwan oo dhinaca gobolka Mudug ah, inkastoo aan la warin haddii ay khasaare ay geysteen duqeymahaasi, sidoo kale inta uu gaarsiisan yahay duqeymahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay shalay u sheegtay in duqeymo ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay khasaare ku gaarsiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya.
Qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen dhegeystayaal, bal markaana dibadda.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo saakin militariga Israa'iil ay ka fuliyeen daanta galbeed ee la haystay dhulka Falastiiniyiinta. Shan Falastiiniyiin ayaa lagu dilay halka labo kale lagu dhaawacay weerar cirka oo Israa'iil ay la beegsatay gaari marayay magaalada Tubaas ee daanta galbeed. Sidoo kale weerarkan waxaa ku dhaawacmay dad kale oo ku sugnaa goobaha ay dowladda Israa'iil duqeymaha ay ka fuliyeen. Militariga Yuhuudda oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Xamaas oo watay gaari marayay magaalada Tubaas ee daanta galbeed ku taala. Geesta kale waxaa sii kordhaya tirada dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza, waxaanay kor u dhaaftay haatan 40,000 oo shacab ah.
Warka duhurnimo oo maanta Khamiis aad ka dhageysaneyseen dhegeystayaal Hiiraan Weyn waa nagintaha.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad.